Hogaamiyaha mucaaradka ahna ra'iisul wasaarihii hore Jose Maria Neves ayaa ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday jasiiradda Cape Verde maalintii Axaddii, waxaana uu ka adkaaday murashaxii xisbiga mucaaradka Carlos Veiga. Neves oo ah 61 jir ayaa ra'iisul wasaare ka soo noqday Cape Verde intii u dhaxaysay sannadii 2000 ilaa 2016-kii, waxaana uu dhexlayaa soo celinta dalxiiskii ay caanka ku ahayd jasiiradda ku taalla badweynta Atlantikada kadib markii cudurka safmarka ee COVID-19 uu meesha ka saaray dalxiiskaasi. Madaxweyne Jorge Carlos Fonseca ayaa xilka ka degaya isagoo talada hayay 10 sano oo min 5 sano ah oo dastuurku u oggolaa. Neves ayaa waxa uu ku guulaystay 51.7% natiijada codadka la tiriyey oo ah 99.4%, waxaana uu ka horeeya Veiga oo helay 42.4%. Shan murashax oo kale ayaa iyana helay waxaan ka badnayn 2%. Veiga qudhiisa ayaa ra'iisul wasaare ka soo noqday Cape Verde sannadii 1991-kii ilaa iyo 2000, waxaana doorashadani uu ka sharxnaa xisbiga madaxweyne Fonseca ee midigta dhexe la yidhaahdo Movement for Democracy MPD, waxaana uu qirtay in lagaga adkaaday doorashada goor dambe oo ahayd maalintii Axaddii, isagoo sheegay in la maqlay rabitaanka dadka isla markaasina la damaanad qaaday rabitaankooda. Waxaana hambalyo uu diray madaxweynaha cusub Jose Maria Neves iyo xisbigiisa guulaystay. Neves ayaa waxa uu ka sharaxnaa xisbiga garabka bidix ee la yidhaahdo African Party for Independence of Cape Verde PAICV, waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu noqdo madaxweyne mideeya dadkiisa oo daryeela, isagoo sheegay inay mas'uuliyad weyn tahay in madaxweyne uu ka noqdo qaranka Cape Verde oo soo maray marxalado adag. Markii afraad ayay xukunka ay la kala wareegeen xisbiyada MDB iyo PAICV ilaa markii Cape Verde ay madax bannaani ka heshay Boortiqiiska sanadku markuu ahaa 1975-kii, waxaana jasiiradani ay ka mid tahay dimuqraadiyadaha degan ee Afrika. Neves ayaa waxa uu la shaqayn doonaa ra'iisul wasaare ka soo jeeda xisbiga uu ka guulaystay hadda ah mucaaradka MPD, kadib markii xisbigaasi uu ku guulaystay inta badan kuraasta baarlamaanka doorashadii dhacday bishii Abril ee sanadkani. Caqabadda ugu adag ee uu wajahayaana waxa weeye dhaqaalaha oo hoos u dhacay 14% sanadkii 2020-kii kadib markii uu saameeyey cudurka COVID-19.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.